Subax wanaagsan. War degdega magaalada Baydhabo ee gobolka Baysake mar kale waxaa laga soo sheegayaa inuu ka qarxay dagaal culus. Maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha uu markaasi ka dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay inay la dagaalamaan madaxweyne Xashi Maxamuud iyo xubnaha kale ee halkaas jooga. Beelaha Yantaar, Jiroon, Eelaay, Hadamo iyo Leysaan waxaa la sheegay in dhaqankooda ay kulmeen ayna u midoobeen tallaabo in ay ka qaadaan dowladda hadda jirta iyo maamulkii horey loo riday ee Lafta Gareen. Haddaba beelahan oo ay ka soo jeedaan siyaasiyiin waaweyn sida Mukhtaar Robow, wasiir TikTok, sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Eelay, Aadan Madoobe iyo xubno kale ayaa markaasi waxay yeesheen shir albaabada ay u xiran yihiin oo aan inaba caadi ahayn. Saakana xabad ayaa ka dhacaysa magaalada la yidhaahdo Baydhabo ee gobolka Bay. Waa 5-ta bisha Abriil, maalin Axada, 2026. Kusoo dhawo mawduuceen. Halkaas waxaa ku sugan madaxweyne Xashi Maxamuud. Xalay magacaabisyaa la sameeyey, in doora ayaa rasaas la maqlayay. Waa berigii hore ee saaka, weliba salaada subxiga waqtigeeda ayaa lasoo sheegaya inuu dagaal dhacay. Dagaalkaas cidda rasmiga sida rasmiga ugu dambeysa waayo ciidanka dagaalamaya maxay yihiin? Ammaanka madaxweynaha ma khatar buu ku jiraa? Habeenkii labaad ayuu seexday magaalada Baydhabo madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxaan leeyahay khatar ayay naftiisa ku jirtaa, waa inuu isaga soo baxaa magaaladaasi, halka madaxweynaha weli uu ku dhiiranayo in xal waara halkaas uu ku keeni karo, islamarkaana ama doorasho uu ku qaban karo ama qorshayaal kale oo dowladdu damacsan tahay uu isagu halkaas ka fulin karo. Waxaan eegaynaa wararkaasi oo dhan. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Waxaan ku bilaabayaa saaka waxaa lasoo wariyey in dagaal culus oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyey uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, aan idhahda ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaladan waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalinkii Jimcihii toddobaadkan halkaasi tagay. Madaxweynaha waxaa la joogo xubno siyaasiyiina oo beelaha halkaas degan ka soo jeeda. Waxaa lasoo wariyey in tiro hoobiyaal ah aroornimadii hore la maqlay, waana hoobiyaashii Jimcihii garoonka Shaati Gaduud lagu garaacay madaxweyne Xashi Maxamuud oo halkaas ku sugan, oo ay bullet proof ku rideen ardaydiisa, aan idhaahda ee askartiisa, lalana cararay. Madaxweynaha waxaa la sheegay isagoo ku sugan halkaas in ay markaasi dhacayaan dagaalo, naftiisuna ay khatar ku jirto. Xaafad lagu magacaabo Suuqa Xoolaha oo duleedka magaalada ah ayaa rasaas laga maqlay. Sidoo kale gudaha markaasi meel aan ka fogeyn Afar Irdoodka oo faris magaalaha ah, iyadoona rasaas kale oo teelteel ayaa ka dhacday. Ilaa ay hadda lama xaqiijin tiro dhimasho ama dhaawaca, laakiin khalqal dhinaca ammaanka ayaa magaalada gudaheeda ka jira. Sidoo kale magaalada waxaad ogtihiin in lagu soo rogay bandow, maadaama wufuuddu culus tahay, madaxda halkaas joogta ay yihiin madax aada u badan, ciidankii aynan iswada garanayn oo mid walba meel gaara laga keenay. Tusaale, ciidanka booliiska Asad Diyaana wata, ciidan gaara oo tababaran oo booliis ayuu wataa. Sidoo kale ciidan military waxaa wata taliyaha ciidanka xoogga oo isagoo ku sugan halkaas, Ibraahim Sheekh aan idhahda Ibraahim Maxamed Maxamuud. Sidoo kale ciidan markaasi kuwa baambeyda garaaca ah ee loo yaqaan asluubta waxaa wata Jenaraal Xaamud. Ciidan kale oo maxkamadda qalabkiisa ka socda waxaa wata Shuute, oo magaalada waa la wada dhooban yahay. Taliyihii ciidanka asluubta, kii booliiska, kii militariga, kii maxkamadaha, waxaasoo dhan magaalada ay joogaan. Maalmaha soo aadan waxaa leeyahay bur iyo biyaa loo kala baxaya, ragaa dambiyo lagu soo eedeyn doonaa, wasiiraha maxkamad lasoo taagaya. Sharciguna sidiisaba ma qabo, sida Shuute uu hore u sheegay, kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafida. Magaalada Baydhabo marka xaaladeeda iyadoo saas ay tahay ayaa lasoo sheegayaa inuu jiro dagaal dhaliyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin tiro go'an aan la sheegi karin. Xitaa rasaas habaw ah ayaa dadka qaarkood guryahooda ugu tagtay, sida wararku ay leeyihiin. Magaaladan oo markii hore ay ka dhacayeen dagaalo foolka fool ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa xasilooneyd markii uu tegay madaxweyne Xashi Maxamuud, inkastoo tiro hoobiyaala rag nabadiid lagu sheegay deegaan Diimaale lagu magacaabo aan ka fogeen Baydhabo iyo deegaano kale oo ku dhow dhowba ay kasoo tureen. Waa 2500 oo markaasi ciidan ah oo beesha Harin ka soo jeedo oo uu ka dhashay madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa raggaas hogaaminaya wasiir lagu magacaabo Xasan Cabdiqaadir oo ah wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo gacantii midig ee Lafta Gareen ahaa. Ninkaas ayaa la sheegay inuu ciidankaas hogaaminayo, weyna diidan yihiin inay isdhiibaan, waxayna diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xashi Maxamuud. Xitaa madaxweynihii qaranka kama xishoonayaan, isaga oo jooga garoonka Shaati Gaduud ayay hoobiyaal ku garaaceen. Saakana mar kale dagaal ayay halkaasi ka horinayaan. Waxaa kulan yeeshay marka beesha Jiroon ee uu ka soo jeedo wasiir TikTok, beesha Laysaan oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaami ku-xigeenkii labaad ee maleeshiyada Al-Shabaab, haddana ah wasiir ka tirsan xukuumadda, beesha Eelay ee uu ka soo jeedo wasiir Walaalmayow ninka la yidhaahdo oo Ilyaas ku magac dheer, Beesha Yantaar oo uu kasoo jeedo ninka rajada fiican ka qaba kursigii Lafta Gareen laga ceeriyey waa Xasan Eelay, iyo beesha Hadamo uu kasoo jeedo guddoomiye Aadan Madoobe. Raggan dhammaantood iyo beelahanba waxay quudaraynayaan maadaama beeshii awoodda lahayd ee Hariin ee Cabdicasiis Lafta Gareen xiniya weynaha ka dhigay meesha laga saaray, in beelahooda afar xiniyood ay ka dhigaan oo wixii reerkaas laga eryaday ay iyagu qaataan. Beel walba marka waxay u cararaysaa in ninka iyagu ka dhashay ay shitaan, madax laga dhigo, darajo la gaarsiiyo, kursiga la saaro, iyaguna la dhaho madaxweyne. Beelaha dhan marka sidaas ayay u kala cararayaan. Qof walbaahina wuxuu rabaa in ninka isaga kasoo jeeda ama wiilka iyaga u dhashay uu markaasi jago fiican ka helo maamulka dib loo dhisayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelahan marka midow ayay samaysteen baa leeyahay oo way shireen, waxayna gaareen go-aan ka dhana madaxweyne Xashi Maxamuud iyo in uusan isagu markaasi maamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xashi Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay tan iyo Jimcihii, wuxuuna ka wadaa kulamo xasaasiya waana inaba caadi ahayn. Beelahana tani waxay u arkaan dib u dhac aada u weyn oo waxay isleeyihiin in gacanta laydinka maamulo adinka oo deegaanadiina joogo ma aha wax idin cuntamaya, oo waxay u arkaan wax dullinimo ah. Dagaalkan saakay Baydhabo laga soo sheegayo marka ma aha dagaalkii ugu horreeyey ee hadda ka dhaca. Waxaa jira dagaalo kale oo ka horreeyey oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh dhaliyay. Ugu dambeynna mowduuceena waa soo xiriya, waxaan rabaa inaan ku bilaabo ama aan kusoo gabagabeeyaba. Xalay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sameeyey magacaabistiisii ugu horreysay tan iyo markii maamulkaas loo magacaabay. Qalinka inuu shaqaynayo mararka qaar waa la iska baroobaya. Qoraga keliya markaa soo gado rasaas lagama rido. Markii lagu soo magacaabo uu murankaa taagan yahay, qalinkaaga inuu shaqaynayo waa la tijaabsadaa. Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo wareegto soo saaray ayaa Cali Cabdulaahi Isxaaq u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada jahawareer badana ka jira. Kursiga Lafta Garan uu ku cararay, mar Aadan Madooba ku fariisanaya, mar Robow, mar wasiir TikTok, marba qofa isaga fariisanaya. Madaxweyne Xashi Maxamuuda xalay ku hoyaaday oo halkaas seexday, marba qofa isaga fariisanaya. Si marka madaxtooyada gelisteeda iyo bixisteedu ay nidaam u yeelato, agaasimihii horena uu cararay oo uu Lafta Gareen Nairobi u raacay, waxaa la magacaabay ninkan dhalinyarada ah oo maamulkaas madaxtooyadiis loo magacaabay, waa Cali Cabdulaahi Isxaaq ninka aan ka hadlayo oo agaasimaha madaxtooyada South West Soomaaliya laga dhigay. Waxaa ka dhigay Mr Jibriil oo ah ninka hadda markaasi talada la wareegay. Wareegtadan ayaa lagu shaaciyey bogga rasmiga ee maamulkaas oo uu hadda markaasi gacanta ku dhigay maamulka sida muuqato. Dhanka kale, hogaamiye Jibriil oo ay dhowaan soo magacaabay dowladda Soomaaliya ayaa weli wado kulamo gaargaara, isaga oo markaas habeennimadii xalay ahayd qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed la kulmay, kalana hadlay xoojinta iyo wadajirka iyo midnimada iyo nabadda. Ujeedka kulankaas ayaa ahaa dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoo hogaamiyuhu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ee ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed xaaladeedu hadda way walaacsan tahay, waxaana laga wardhowrayaa goorta sida rasmiga ah ay dowladdu ugu dhawaaqi doonto maamul buuxa oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Islamarkaana gudanaya waajibaadkooda. Waxaynu sugnay amniga iyo kala dambaynta, innagoo ka gudubnay caqabado waaweyn una jihaysannay xasillooni, balse weli waxaa jira caqabado u baahan in xal loo helo. Waxaa inaga go'an in aan si buuxda u xaqiijinno nabad waarta oo ka hana qaada dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaan hirgelinnay nidaamyo maamul oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan, si hantida guud ay u noqoto mid la ilaaliyo kuna salaysan hannaan caddaaladeed. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka dhaqaalaha, dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa kordhinta dakhliga gudaha. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada ee sharafta leh inay door firfircoon ka qaataan dejinta sharciyada iyo siyaasadda kobcinaya dhaqaalaha iyo ilaalinta hantida guud. Arrimaha bulshada, waxaa muhiim ah in la horumariyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo adeegyada asaasiga ah. Waxaa la sameeyey dubufuris iyo dayactir goobo waxbarasho. Waxay xukuumaddu xil weyn iska saartay kobcinta iyo kor u qaadista wacyiga ardayda deegaanada Waqooyi Bari oo dhan, iyada oo loo marayo kormeer iyo dabagal joogto ah. Waxay xukuumadda iska xil saartay dib u eegis baaxad weyn oo lagu sameeyey hannaanka waajib gudasho ee xarumaha caafimaadka dowladda Waqooyi Bari. Waxaa sixid iyo dib u eegis lagu sameeyey wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah ee la xidhiidha caafimaadka.
Waxay xukuumaddu xoogga saartay u qareemidda bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari si looga baxo baahida joogtada ah ee loo qabo biyo dadku ay cabbaan oo ku habboon dadka iyo dunyadu inay ku noolaadaan. Waxaa lagu guulaystay hirgelinta ceelal cusub iyo dayactirka ceelal fara badan oo degaanadeenna ka mida lagu sameeyey. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaallada lagu horumarinayo adeegyada kala duwan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka go'an in dowladnimo buuxda, maamul hufan iyo adeeg bulsho loogu talagalay la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bari. Deegaanada oo dhan, bulshada oo dhan waxaa la xaqiijin doonaa in ay si isku mida uga faa'iidaystaan dowladnimada. Dowladdu waxa ay diyaarisay hindise sharciyeedyo loo soo gudbin doono golaha wakiilada, kuwaas oo si cad u qeexaya siyaasadda dowladda Waqooyi Bari ee ku aadan ka faa'iidaysiga dhulka iyo dibudhiska magaalooyinka waaweyn ee Waqooyi Bari. Hindisayaasha qaarkood waxay hirgelinayaan in si ballaadhan loo daadajiyo maamulka degmooyinka iyo gobollada. Maamulka dowladda Waqooyi Bari waxa uu ku jiraa marxalad dhisme iyo xasilin. Inkastoo caqabada ay jiraan, haddana waxaa muuqda rajo iyo horumar ku salaysan midnimo iyo iskuduubni shacab. Arrinta ugu mudan ee maanta ina hor taallaa waa xaaladda abaaraha soo noqnoqday ee saameeyey deegaanadeenna oo dhan iyo guud ahaan dalka. Kumannaan qoys ayaa la daalaadhacaya biyola'aan, cuntayari iyo nolol adag oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddii, roobabkii guga ayaa ka bilaabmay qaybo ka mida deegaanadeenna. Tani waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku deeqay, waxayna keentay rajo cusub oo dib u soo kabasho. Haddana roobabkani keliya kuma filla haddii aan si qorshaysan looga faa'iidaysan. Dowladdu waxay sii xoojin doontaa qorshayaasha ka hortagga abaaraha iyo dardargelinta gurmadka iyo taageerada dadka ay abaaruhu saameeyeen, dib u soo noolaynta xoolaha iyo beeraha si loo helo isku filaansho, maaraynta biyaha roobka iyo horumarinta kaabayaasha biyaha, ka hortagga masiibooyinka mustaqbalka iyada oo la diyaarinayo qorshayaal waara. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamku inay sii laba jibbaaraan taageeradooda si loo xoojiyo adkaysiga bulshada. Dunidu maanta waxay wajahaysaa isbeddello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, sicir bararka, isbeddelka cimilada iyo colaadaha caalamiga ah. Intaasiba waxay si toosa iyo si dadban u saameeyeen dalal fara badan oo ay ku jirta Soomaaliya. Arrimahan waxayna tusayaan muhiimadda ay leedahay in aan dhisno dhaqaale adkaysi leh iyo in aan xoojinno iskaashiga caalamiga ah. Intii aan ku sugnaa aniyo wafdigaygu magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaannu kulamo la qaadanay midho dhal ah xubno ka tirsan beesha caalamku ay ka mid ahaayeen safiirada Midowga Yurub, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay iyo in badan oo ka mida waddamada wakiiladu u joogaan Soomaaliya. Kulamadaas waxaan ku soo bandhignay aragtida Waqooyi Bari ee dowladnimada, baahiyaha horumarineed ee degaanadeenna iyo muhiimadda ay leedahay in Waqooyi Bari hesho taageero buuxda. Waxaan sidoo kale xoojinnay xidhiidhka iskaashi ee ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo muujiyey uheelanaan ay ku taageerayaan horumarka iyo nabadda Waqooyi Bari. Safarkaas waxaa la odhan karayaa wuxuu ahaa mid guul leh, wuxuuna furay albaabo cusub oo iskaashi iyo taageero ku salaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad isbeddel iyo dhismo dowladeed oo weli u baahan xasilooni, wadajir iyo xoojinta hay-adaha dastuuriga ah. Dowladda Waqooyi Bari waxa ay soo dhoweynaysaa dhammaystirkii iyo wax ka beddelkii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dowladda Waqooyi Bari dardargelinta hannaan doorasho oo ku yimaada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in xaaladda ismariwaaga siyaasadeed lagu dhammeeyo loona maro dariiqa wadahadalka. Dowladda Waqooyi Bari, iyadoo ka duulaysa dowrkeeda taariikhiga ah ee ku aadan hormuudnimada dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada, waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta wadajirka iyo dhowrista nidaamka federaalka ah, midnimada dalka iyo wada shaqayn dhab ah oo ku dhisan is-ixtiraam iyo iskaashi. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, amniga iyo difaaca marka laga hadlayo, iyada oo laga duulayay muhiimadda uu leeyahay amniga iyo difaacu, waxaa u qorshaysan dowladda Waqooyi Bari in laga midho dhaliyo dadaallada iyo wadahadallada ku aadan In qaybaha kala duwan ee ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka ahi ay si isku mida uga howlgalaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan. Ma jiro dowlad jiri karta amni la'aan, mana jiro amni imaan karaya ciidan la'aan. Ciidamada Waqooyi Bari waa lafdhabarta dowladnimadeenna. Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynayaa in ciidamada Waqooyi Bari ay si joogto ah u helaan loona siiya xuquuqdooda. Sidoo kale, waxaan si adag u sheegayaa in ciidanka iyo xogtiisa aan la siyaasadayn karayn, mana oggolaan doonno in loo adeegsado dana gaara.